Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaam meel kastaa joogtaan iyo xilli kasta idin tahay. Waxaan rajeynayaa inaad farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Maanta waxaa inoo wadaa, maasha Allah, soup dadka hilibka iska dhimaayo, maasha Allah, aad u anfacayo. Waxaa kaleeto idinla qaybsanaa, insha Allah, cuntooyinkayga qado, quraac, casho aan cuno, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, isla socod wanaagsan. Gabdhihii iga soo codsadana aad ay u mahadsan yihiin. Halkan waxaa iigu jiray basal iyo saliid olive oil. Waxaan ku darsaday sanjabiil yar, waxaan ku daray toon aan soo hoolay, sanjabiil aan soo hoolay. Waxaan ku daray laba xabo karoota ah. Waxaan ku daray laba xabo karoota ah, waa isku soo shiilaya, insha Allah. Waxaan ku darsanayaa digirta laba nooc, midda dheerdheerta iyo midda oo kuskuuska ah. Waxaan kasoo bixiyey barafka. Waxaan ku darsaday hal xabo yaanyo aan soo jarjaray. Waa isku qasaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, daboolkan soo saaraya. Markay si fiican isugu soo shiilmaan ayaan ku darsanayaa cabbage, insha Allah. Markuu si fiican ay isugu soo shiilmaan ayaan ku darsanayaa cabbage. Maasha Allah, soupkan sidiisa u cuni kartaa. Waxaa ku cuni kartaa wax walba haysatid, rooti hadaa haysatid, ceesh brown eh, waxaa haysatid ayaa ku cuni kartaa. Laakiin hadda aniga waxaan rabaa in aan sidiisa ku cuno. Waxaan kusoo darsaday cabbage. Cabbage aan kusoo darsaday, waan isku shiilayaa, insha Allah. Markaan si fiican isugu shiilo, ma rabo inaan ku darsado spice badan. Waxaan ku darsanaa waxyar filfil ah iyo waxyar oregano spice ah iyo waxyar basbaas gaduud ah. Halahaas ayaan ku darsanaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa kaleeto kusoo darsanayaa saddex xabo basbaas cagaar ah aan soo kala jaray ayaan kusoo ridaa, insha Allah. Waa isku qasay, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan ku darsanaa, insha Allah, wax yar cusbo ah. Kadibna daboolkiisaan u dheereynayaa. Waxaan ku darsaday barbarooni laba nooc ah, ka jaalaha iyo kan gaduudka ah. Kadib daboolkiisa saara, insha Allah. Waxaan rabaa inuu isku soo huuro. Waxaan ku darsaday 2 koob oo biyo ah. Waa isku soo huurinayaa. Markuu si fiican usoo bislaado oo dhacaankiisa soo dhameysto, wax yar dhacaana kusoo haro, ayaa usoo laabanayaa. Maasha Allah, soupkan wax walbaa ku cuni kartaa aa haysatid, sidiisa waa ku cuni kartaa, asxaabteyda qaaliga ah. Aniga ugu horeyntii markaan subaxii soo kaco waxaan ka bilaabaa biyaha. Biyahan ayaan cabayaa. Biyihi waa fiidiyogan kii ka horeeyay ayada kula qaybsaday, qajaarka iyo cananaaska iyo sanjabiisha iyo chia seedka iyo ahaa iyo liin dhanaanta. Kadibna waxaan cunaa quraacdeyda. Halkan waxaa igu jiro cabitaan. Haddaa rabto waa cabi kartaa qaxwo oo sokor la'aan, haddaa rabto waa cabi kartaa shaah oo sokor la'aan ah. Aniga waxaan cabayaa liintan, insha Allah. Slice brown ah, dhexda waxaa ugu jiro qudaartii, kabashkii iyo qudaartii ee dhexda uga jirto iyo salarkii. Qado waxaan ka dhigtay soortaas, waa ugali ama soor iyo waxa waaye spinach. Cabitaankeygana waxa waaye biyo caadi ah aan kusoo darsaday chia seed iyo liin dhanaan aan kusoo darsaday waaye. Cashadeydana waa kabashkan. Isla socod wanaagsan. Kabashka sidiisaan ku cunaa. Waxaan ku darsanayaa oo kaliya jab liin dhanaan ah, hal xabo moosaan ku darsanayaa. Maasha Allah, waa casho fudud oo caloosha kuu buuxinayso, maasha Allah, oo ku siinayso energy ku siinayso, waxba baahi kuma qabanayso. Cashadan waa inaa cuntaa waqti horeeto, 11 saac, 12 saac, 1 saac ugu dambeyn waa inaad cuntaa, asxaabteyda qaaliga ah. Kadibna inta aadan seexanin ka hor waa inaad biyaha cabtaa. 1 saac ka hor waa inaad biyaha cabtaa, kadibna aad seexataa, insha Allah.
Waa ujeedaan siduu inoogu soo baxay soupkeenii quruxda badan, maasha Allah. Waxaan filayaa inaad si fiican uga hesheen. Haddana waxaa la joogaa waqtigii aan cabi lahay biyaha. Waa day 2 challenge, waa markii labaad, because aniga haddaan biyo cabayo waxaan cabaa 14 beri si aan.